Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in 11 qof oo kale laga helay xanuunka COVID-19. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo Sabtida 9-ka Mey warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in tirada ilaa hadda ay u diiwaan geliyeen xanuunka COVID-19 ay dhan tahay 34 qof oo afar ka mid ah ay geeriyoodeen. Waxaanuu sheegay in tiradan hadda cusub ee ay ka heleen xanuunka COVID-19 dhammaantoodba ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Agaasimuhu waxa uu sheegay in tiradii hore ay u hayeen karantiinkuna ay korodhay, islamarkaasna hadda ay marayso 64 qof.
Inagu soo kordhay 11 qof. 11-kaa qof ee inagu soo kordhay, 10 ka mida waynu haynaa, halka qof ka mid ihina Allah u naxariistay uu geeriyooday xanuunka. Marka dhimashadu waxa ay maraysaa afar qof, halka bogsashadu weli ay saddexdii qof tahay, iyada oo aanu filayno maalmaha soo socda inaynu aragno dad kale oo xanuunka ka bogsaday, insha Allah.
Dhinaca kale, agaasimuhu waxa uu sheegay in 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey ay xuduudaha dalka ka soo gudbeen dad tiradooda lagu qiyaaso 4534 qof oo dhammaantoodba laga hubiyey astaamaha uu leeyahay xanuunka COVID-19. Waxaanu tilmaamay in xanuunku uu sii fidayo maadaama uu jiraan dad gudaha Somaliland laga helay, islamarkaasna aan safar dibadeed u bixin. Waxaanu bulshada kula dardaarmay inay guryahooda fadhiyaan oo ay qaataan amaawiirta iyo wacyigelinta ka soo baxaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland si looga hortago inuu saameyn xoogan ku yeesho xanuunka COVID-19 dhaqaalaha, caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha bulshadaba.
Sida inoo muuqata, sidaan shalayba sheegay, dadka uu xanuunkani usoo uu asiibayaa waa dadka bulshada qaybaheeda kala duwana, iyada oo qof yar iyo qof dhexe iyo qof weynba uu ku jiro. Marka la eegayo dhinaca da'da, waxay u badan yihiin da'da dhexe, da'da dhexe, iyada oo da' weyn oo 60 jir ka weynina ay ku jirto, da' yar oo 20 jir ka yarina ay ku jirto. Laakiin inta dhexe ee u dhaxaysa 20 ilaa 50 ayuu dadku u badan yahay, ayuu dadku u badan yahay. Sida aad arkaysaan, dadkaasi waa dadka had iyo jeer socda ee shaqeeya ee dad badan la kulmayo weeyaan. Ee 48-kii saacadood ee u dambeeyey ee ka soo galay meelaha xuduudaha ee ganacsiga ah ee laga hubiyey xanuunka, iyada oo la hubinayo xumadooda, waxa ay gaadhaysaa 4538, 4538, halka ay dad koolkii uu weli sidiisii inoogu shaqaynayo. Dadka 48-kii saacadood ee u dambeeyey soo garaacayna ay yihiin 23,207, iyada oo tirada guud ee koolka soo garaacday marka laysku wada daro ay maraysa 522,613.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.